Faallada barnaamijkeenu maanta wuxuu noqonayaa laba qodob ayaan kaga hadlayaa. Qodob waxa weeyaan wixii shalay dhacay, diyaaradda wafdiga siday ee lagu muransan yahay ee dadku ku konfiyuusay, inaan siday ahayd iyo sidai wax u dhaceen aan ka hadlo oon istu taago. Qodobka labaad waxa weeyaan Maxamuud Xaashi oo sabab weyn ku leh maanta na siyaasadda ninka ragga horboodaya ee actifeka ah. Labadaa qodob baan doonaya istu taago oo aan kala maarmin. Aan bilaabay diyaaradda shalay timi soo baxday ee siday wafdiga ee muhiimka ah ee Itoobiya. Waxaa laga celiyey hawada. Maha wax la dafiri karo, wax waliba siday yihiin in loo sheego ayaa saxa. Hawada ayaa laga celiyey. Diyaaraddiina amarkii way qaadatay. Sida looga celiyey ee lagula hadlayna waxay ahayd sidii saxda ahayd ama sharcigii u yaallay ka baxsan oo la odhan karo waa burcad cireed. Sababaha keenayna waxay noqonaysaa diyaaraddu charter bay ahayd. Diyaaradihii isticmaali jiray garoonkan iyo pilotskii isticmaali jiray ma ahayn. Sababtaas ayay u dhacday in markii khalkhal la geliyey uu madaxdii uu siday aawadeed u noqday. Maaha markii ugu horreysay ee sidanoo kale ay dhacday. Xilligii Covidka haddaan dib idin xasuusiyo, wasiirkii aviationka ee Soomaaliya wuxuu ku dhawaaqay in hawadu xidhan tahay. Amarkaa markii uu bixiyey, dhulka uu hawada ka xidhayaan Somaliland iyo Soomaaliyaba ay ka mid yihiin uu yahay, waxa ay isku dayeen diyaaraddii Ethiopian Airline inay joojiyaan. Hawadu waa laba oo waa ta hoose iyo ta sare. Hawada hoose waxaa maamula madaarka diyaaraddu ay ku degayso, permissionkana waxaa bixiya cidda madaarka haysata. Hawada sarena waa ta diyaaradaha isaga gooshaya dee dhulka ee aan hawada maraya dee ay isticmaalayaan. Amarkii dowladda Soomaaliya ay ku soo rogtay diyaaradda xilligaa Covidka way joojin kari weyday diyaaradda Ethiopian Airline. Maalin qurana ma istaagin. Intii ay Xamar ka xidhnayd iyo dhulka Soomaalida ee kale way soconaysa, laakiin waxay joojiyeen oo aan la dafiri karin Fly Dubai, oo markii iyana la baadhay la ogaaday in ninkii aviationka haysan jiro Maxamuud Xaashi ahaa permissionka ay diyaaradduba ku imanaysa Somaliland uu isagu aqbalay oo Soomaaliya kii Soomaaliya uu ahaa, taasoo markii dambena dowladdeennu ay diiday inay timaado ilaa ay permission Somaliland leedahay sida diyaaradda Ethiopian Airlines oo kale ay ku timaado. Yacni halkaas waxa ka cad oo markhaati leh inay isku dayday dowladda Soomaaliya inay joojiso xilligaa una suuro geli weyday. Tan maanta dhacdayna one dayga ay dhacday mooyaane dib u dhici mayso. Anaa idiin ballan qaadaya inaanay dib u dhacayn. Maalintaa la celiyey hadday wax u taraysa iyo haddii kaleba dib u dhici mayso. Waan idiin ballan qaadaya xogtaan hayo. Wufuuddii imanaysay ee heshiiska labada dal ku imanaysay ee Itoobiyana way imanaysaa, indhihiinana waa ku arki doontaa. In this week from markaa imkaan idla hadlaya ah way imanayaan.
Waxaa kale oo aan idiin ballan qaadaya in hawada Somaliland mar dambe aan laga amrin Xamar ama aanay soo fadhiisin doonin diyaarad dambe. Xalkeediina meel baa lagu jiray. Etoobiya iyo heshiiska Somaliland dhex marayna wixii dhacay ay shalay sameeyeen way ugu badinaysaa Somaliland. Ficil baana lagaga jawaabaya. Ficil hortiina iman doona oo ay dibinta farta dhexda ka qaniini doonaan ayaan idiin ballan qaaday. Wiiggaa iyo wiigga ku xigana waxaa arki doontaan oohintooda. Waxaa la yidhaha dad sabataweyn joogto himiladaada bar baa la qarsadaa. Odhan maayo maalin heble imanaya iyo sidaasaan samaynayna iyo sidaasaan samaynayna, lakin waxaan idiin ballan qaadayaa from today wiiggaa iyo wiigga ku xiga in wax badanna isbedeli doonaan, wufuuddiina iman doonto, diyaaraduhuna iskaga gooshi doonaan meel walba. Hawada Soomaaliya ay maanta leedahay waanu idinka xidhnaynaa aanay dib u xidhin doonin oo meel lagu tiiriya arrinkeedii. Waa ballantaasi. Waxaan gelayaa qodobka labaad oo ah ninka arrintan bandhigay inuu yahay Maxamuud Xaashi. In la xuso oo laga hadlaana ay sax tahay. Maxamuud Xaashi wuxuu ahaa wasiirkii aviationka ee dowladdii hore Axmed Siilaanyo. Waxaa kale oo uu ahaa wasiir ka awood badan wasiirada kale oo kaalintii markaa Xirsi buuxiyey oo la odhan karo prime minister buu ahaa, isagu wax bedela waxna magacaaba oo fursaddaasuu helay. Kumuu helin aqoon, kumuu helin daacadnimo, kumuu helin karti. Wuxuu ku helay, wuxuu baan odhan karaa dee waa nasiib iyo jaanis iyo fursaduu helay. Maxamuud hawada Soomaaliya dhex taallay ee burburku maalintuu dhacay ee Somaliland iyo Soomaaliyana ay kala tegeen, waxaa gacanta ku haysay hay'adda ICAO oo dhex u ahayd Somaliland iyo Soomaaliya. Isku awood bay ka taagnaayeen. Isagaa u loogay oo ka kaambeyn gareeyey siduu adduunye u heli lahaana halkaa ay la gashay, siduu lacag buuran u heli lahaa, isagoo mustaqbalkii ummadda ah uu ku matalayey dhaafsaday wax faraguudkooda. Waxaan doonayaa inaan caddayntii oo markhaatiga uu furayo wasiirkii aviationka xilligaa Maxamuud uu u gacan geliya hawada Somaliland ay la dhegaysataan. Mr. Jingeli, come on.
Wadahadalkii Soomaaliya ayaa kow waxaa laga dhigay in hawada ay noqoto. Maxamed Xaashi waxaa loo soo idmaday inuu full authority hawshaas Somaliland usoo dhammeeyo, anna inaan maarata halka dhameeyo. Marka waxay siyaasadda Soomaaliya waa lagu gaari doonaa, laakiin waxa hadda inoo yaalla oo u baahan wax ka qabadka ah waa tana maarata muhiimka ah, waayo laysuma socon karo, dhib baana ka dhici kara. Aad bay noola qaateen runtii. Maxamuud Xaashina nin wuxuu ahaa aad maskax furan, nin geesa buu ahaa runtii. Wadahadalkii Soomaaliya Somaliland baa xagga wakiil looga soo dhigay. Runtiina waxay ahayd waxaan aan soo wada ceshanno innagu hadhowta haddana aan ku xisaabtanno. Markaa soo wada ceshidigii la soo wada ceshanayey, heshiiska aniga isagu aan saxeexannay waxay ahayd inaan annagu dadkaygii u dhashay magacan Soomaalida ah oo hadda sii wada jooga hawadeena aan hadda sii wada maamulanno ayaa waxa la isku afkartay. Hawada aan ka wada shaqaynay ahayd siyaasaddeena kale iyo hawlaheena kale meesha wuxuu waa farsamo. Waxay maaragtay hadday inagu ka shaqaysan weyno waataan kaaga sheekeynayay Soomaalida waqooyi laga keenay, koonfur laga keenay, meel kasta laga keenayo, waxaa laga yaabaa 800 in bishii ay qaadanayeen mushaahara. Nin ajnabi ah oo Kenya joogay meeshii ka qaadanaya isaguna $20,000 bishii qaadanayay. Waa waxaagii hadda wuxuu isagu uu ku fandhicilanayo. Taas marka aragtideeda waxay noola noqotay waxayna intaan soo qaadanno inagu hadhow aan kala qaybsanno, aan hawsheena wadanno. Marka wadahadal la'aanta hadda waxaa keenaya in hawadan la isku qabsado. Wadahadalku dhan baa istaagay, wadahadalkii baa istaagay. Marka meel laga bilaabo ma laha. Marka waa in la isku qabsadaa, waayo haddii wadahadalku jiro de waa la wadahadal la, maxaa khaldan, xagee wax
Garwaaqsanay in baahi weyn loo qabo in hawadii maamulkeedii dib loogu soo celiyo gacmaha Soomaalida, Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaanu muddaynay wakti aynu kagala soo wareegayno Qaramada Midoobay oo gacanta ku haysa oo mas-uuliyadda Resolution Security Council ku leeyahay gacanta u geliyey 1993-kii, xilligii Dr. Butros Qaali uu xogayaha guud Qaramada Midoobay ka ahaa, resolution la odhan jiray 914 oo odhanaya inta dowlad Soomaaliyeed oo awood leh oo maamusho dhammaan territoryga Soomaaliyeed la helayo, waxaa mandated loo siiyey inay trustee noqoto UNDP. Qodobkaasaa markaa Qaramada Midoobay iminka ku haysaa. In January 2015 hawadii laynagu soo wariyey.
Waa dhegaysateen wasiirkii duulista hawada ama aviationka ee Soomaaliya xilligaa, Mr Jingeli. Waa markhaati cad oo wiilka wiilkiisa aan ka daba hadhayn. Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi murankaa maanta isagayna geliyey. Inaynaan dad ahayn oo aynaan waxba ahaynna waxay caddaynaysaa ninkii waxaa inoo geystay inuu weli ina hor joogo oo siyaasaddii Somaliland hunguri ka hayo. Taasi waxay markhaati u tahay inaynu dad liitan nahay oo aan waxba ahayn oo bilaa taariikha oo qabyaaladdu kala weyn tahay mustaqbalka carruurtooda iyo dantooda. Dad nool oo wax kala garanaya oo wax u muuqdaan oo damiir leh ma hor yimaadeen Maxamuud ee wuxuu ka arkay dadkeennu liito oo qabyaalad dishootay, muyna hor yimaadeen. Kaaga darana wixii maalintaa uu dhaafsaday hawadeenna uu haysto akoonkiisa maanta ku jira, markii lagu dabageli waayey, lagula xisaabtami waayey, ee xitaa saxaafad soo qaadata la waayey oo kula xisaabtantoo sheegta, wuxuu marayaa inuu ku gumaysto saxaafaddii iyo haddii Alla kuu ronyay baarlamankii iyo cid walba uu ku gumaysto wixii ayaga uu ka dhacay hawadooda siistay oo akoonadiisa ku jira maanta. Maalintuu imanayay Somaliland ee dowladdii Axmed Siilaanyo u magacaabi doonto xilka, tigirhka waa laga soo bixiyey Maxamuud. Suurku ku imanayo soo xidhina raggii ka bixiyey waa joogaa, fara maran buu joogay. Maantana akoonadu waa buuxa. Inagamuu teginoo tuug xishooda muu noqone. Waa kaa maanta baarlamankeenii la dhaariyey bannaanka ku dhaarsanaya ee dastuurkii iyo shuruucdii waddanka u taallay intuu baabi'iyu burburiyey, raggii bannaanka u dhaarsaday ay sharci darro iyo shaar isaga leega ay u tolayaan xisbi kula soo baxo. Waa nasiib darro weyn inuu ninkii taa inoo geystay dastuurkeenni iyo baarlamankeenni iyo dowladnimadeenni haddana uu khatar ku yahay oo uu dagaal ku wado. May dhicin maanta ka horow waxa golayaasheenii ka soconaya ee guurtida iyo baarlamanka iyo xeerarka sidaa loo walaaqayo ee bannaanka lagu soo korinayo. Horaa biyaha loogu dhigay qaar yaa inoo keena kuwii biyaha loo dhigay, ganacsataa keentay baa layidhi. Baarlamankana sujuud baa lagu mariyey. Waa taariikhda markii koowaad ee Somaliland saasa ka dhacdo. Dowladdaa laga qeylin jiro, la odhan jiray faragelin bay ku haysaa doorashooyinka iyo baarlamanka iyo la odhan jiray, wax marsan jirtay. Bannaanka nin joogaa inuu wax marsado waa taarikh noo koowa. Dowladdanina ayaana fursadda siisay baa odhan karaa. Labada ninayna soo maray ee Xersi iyo Maxamuud Xaashi, ninna isagoo adduunye iyo dilaal ula galay buu Soomaaliya ka saaray kumeelgaadhkii 2012, oo uu dabarkii iyo xeerkii inoo kala yaallay uu meesha ka tuuray, oo uu hoos ahaan gaar ula shiray, oo isaguna uu qiranaya inuu gaar ula shiray hoos ahaan, ayaguna ay qirayeen inay hoos u wada shirayeen. Wax innaga inaga soo gelaya Somaliland ahaan inagu maqnaana may jirin. In nimankaasi sida ayagu adduunye ku heli lahaayeen ayuun bay ka shaqaynayeen. Waxaa la dilaalayaana waa nolosheennii iyo mustaqbalkeennii iyo aayaheennii oo maantaba kayrkeen oo ina dhex yaallay oo aan awood u lahayn uu dee taa samaynayo. Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, war haddaad dad tihiin oo inuun damiir leedihiin oo aa wax kala garanaysaan, Maxamuud iyo noociisa qabyaaladka ku taageerana iska fogeeya. Ciyaal intuu lacag siiyo xaafadooda u oobja ciyaarsiiyaa buu kolba odhanaya, igu sheega jookarkii siyaasadda iyo nibirgii siyaasadda.
Isagoon siyaasadda iyo mas-uul ahayn oo waxaa inagu sameeyey. Waxaan leeyahay, noloshiinna iyo mustaqbalkiinna ka fikira oo ha ka fikiraan shaksi saa u difaaci leydin qabiilku doona ahaade. Waxaa arkaysaan in laydiin tashaday oo wadaad iyo waran leh. Soomaali meel ay joogtaba idiin tashatay. Shanta Soomaaliyeedba inagoo waxba ka haysan bay noo tashanayaan siday noo baabiin lahaayeen. Mid qurana dhibaato kuma hayna inagu. Waa siday u noolaadaan, siday dowlad u noqdaan, siday wax u qabsadaan, siday idinka dheereeyaan. Waxa weeyaan laynagula dagaalamaya. Nairobi waa arkaysa maxay ka soconayay. Shir culimaa la gelayaa baa la yidho. Mustafiya bay naga tegay innaga niman culamo sheeganayaan way isu yimaadeen. Waxa kale isugu imanayna innaga in laynoo tashanaya yahay. Waxa isu yimi wax alla wixii Somaliland la dagaalamaya necbaa oo wadaad iyo waranlaba ah oo sheekh iyo shaydaan iyo nooc waliba ku jiro. Waxa mideeyey Sheekh Mustafe iyo naagii timaa qaawanaa iyo kuwii kale warbaahintii nagala dagaalami jiray, carruurta kufsaday ee uu ku jiro maxaa ina xirsiga Kanada ka yimi. Waxa mideeyey waa dagaalkeena. Somaliland dariiqa qura u bannaan waa Etoobiya. Inta kaleba cadow baa kaga xeeran inay wax noqdaan aan rabin. Etoobiya maalin kama maarano. Nolosheennaa ku dhisan, dhaqaalaheennaa ku dhisan. In iyada inta laynoo soo kaxaysta laynagula dagaalamana waa la doonaya. Fahad Yaasin wuxuu qoraya waa arkaysa. Ha loo soo kaxaysta buu yidhi, dekedaa hala bixi, hala siiya buu yidhi airspace Masar iyo Turkiga oo ha qabsadaan xeebaha Somaliland. Ninka sidaa lehi waa ninkii shalay afarta dekedood bixinayay. Waa ninkii shalay Etoobiya xeeb aanu degin siinayay, isaga oo stateless oo ka dhashay jilib yar oo Feerfeer dega oo Soomaaliya meelba ka degin. Isaga iyo Farmaajo oo Garbahaarey dega ayaa xeebaheenna bixinayay si ay innageena ugu karbaashan Etoobiya. Etoobiya intii lagugu karbaashi lahaa inaad walaal ka dhigato oo ayaga iyo sharkooda aad ka hoos gashaabaa danteenna ku jirta. Inaynu guushaa aynu gaadhnay ee cadowgeennii ka wada qaylinayo difaacano, inu isgarab taagno ayaa laynooga baahan yahay. Hadalkii baan ku soo goynayaa. Ninka xildhibaanka ee shalay hadlayay Guruujon u hambalyaynayo. Qof waliba qofka ku beegan ha iska celiyo. Dilaalku dilaalka ha iska celiyo, waratadu waratada ha iska celiso, maayarku maayarka ha iska celiyo, baarlamanku baarlamanka ha iska celiyo, madaxweynuhu madaxweynaha ha iska celiyo. Qof cid waliba cidda ku beegan ha iska celiso. Dadkii siyaasadda ka soo horjeeday ee ku dagaalamayey ee mucaarad iyo maxaafid balahaa isu keen raacay. Hadday noqonayso kuwa Hawiye ee mucaaradka iyo maxaafidka ee dowladda haysta, Farmaajo iyo Fahadoo Xasan Sheekhaan arki karin ba ayay midaysay arrinteenu. Waxaa laynooga baahan yahay guusheenna inaynu ka dhawaajino. Dowladdana waxaa looga baahan yahay milil korkii lama dhayee. Dowladay, madaxweynow, waa dadaalaysaa, daacad baa dalka u tahay. Dagaalka ku qabsaday ninka qura kama baxeen. Waxa kaa dhiman baan kuu sheegayna. Rakaabkii kula dagaalgeli lahaa ma haysatid. Haddaad haysan lahayd ood xulan lahayd inta daacaddaana, beri horaa dalkan aa kala hagaagi lahayn cadowga Somaliland. Waxa dib kuu dhigay raggaagii baanad wadan. Qaar dagaalka dhinaca kale kaga jira ayaa ku badan dowladdaada oo raadka markaanu gurro uu noolo gelaya. Odhan mayno waa hebel iyo hebel oo public ka sheegi mayno. Madaxweynow, waa dadaashay, waa lagu dulmay, Somalilandna waa la dulmay, adna waa lagu dulmay. Been baa lagaa sheegaya inankaagii oo maqan oon Hargeysa joogin ba tala leeyahay Muuse ku dhex leynaya Hargeysa dadka. Waa ribo, waa musabit. Waxaa lagaaga baahan yahay inta kaa dhiman waa intaan kuu sheegnay. Dadkaagii daacadda ahaa oo qabiil wali iyo gobol walba iyo degmo waliba way buuxaane, xulo.